Mid ka mid ah beelaha degay ismaamulka Mandheera oo dhowaan ugaas la soo baxay ayaa maanta ugaaskaasi ku duubay magaalada Mandheera. Duubista ugaaska cusub kadib ayaa waxaa goobta laga akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay kulanka beesha iyo weliba waxa ay isla garatay.
Anoo Qaasin Haaji Nuurow mayba meelunka idaayay geeka wadatashigaas war murtiyeedkaa ku bahi, war murtiyeedkaas oo ah: kow, Ugaas Bishaar Madifreyin in ugaaski guud una ridni ka bedelni boosyey iyo meelunka idaaye. Ku-higeenshayna Ibraahim Maalin Suulaw kusoo eyi. Mayba kale aragday meelun aragday wadatashiga geeka ka gebagebaawey sidii aragday liinku taragali hoob Ilaahay era. Mayba Ilaahay inku rajeeyane xilkiyo liindhiibi in Ilaahay infududaayo beelweynta Leysaamed horumar iyo cadaalad anka horseedan qabiilaadka countigan ila degegna isdhexgal iyo aragday wada shaqeyn oo ballaaran iyayoon Ilaahay inku rajeeyana. Intaasoy ayaa warkii haka gubagodaaye. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay soona dhoweeyey duubista ugaaska cusub ee beeshooda qaar ka mid ah dadkii iyagu ka soo qaybgalay xafladda duubista ugaaska cusub.
Fursadda yar waa in faa'iidaysaday, waana ka dhawaayay ugaaskan hor waa ku simanin hay awal horena waa hatana geeka tolwiina inti kooy eri sidii awal horeba la keengaadi ku daran la keengaada la eri Ugaas Bishaar Madibrey iyo ku-xigeenshay Ibraahim Hal Cali Ibraahim Malansulow mayleeraayse eedan loo waaye. Tan kale way eedan faraxsanaa waalidiintan dhanka bile maamooyinki oo mayleeraayse yoona fursadun fayla geeka selansi oo mayleeraayse yoona aftirshoona sidii linkaweeri hanka xaadirano dhibkiyo qaban owlor lankorgawi male si dhalinyarta haangahayan una dhibkuuna qabni dhibkiuna horey han sheegni intana ka sheega jarniyaa ya jari. Alxamdulilah, yoona geeka dhibsho sheegaden owlor dadyo walan sheegadan dhibkin sheegadan maaraga jarna geeka yoona aftirsho farxaddaana qaba koleytabiyeen waalidiintii oo qaban. Odayaalka way ku codsaday dadkii la dooraday geeki tolwiino walange oo hoggaan Leysaan bari erso oo Keeni walay buro hogaamiyahay una moori ka jarni dadlii oday ay ishan i weli deereen mooshiya kiba moorada irtilay surnaay kub lamba mayle raayis hindhaha teego sidee u era oba hibelow unugaas afjay kaswaay sanan hani yan hani kori intaa ka deernay mooradii sanada aan helgegnay kubani mooradii. Isiina koleytib ho waddadii haani hor maren mara doontan waqtigin lamadoo sina lee wala un hata siinka dhoonyi ona hobun Ilaahay geerinin ridna sin sugaana lamada sina siinka ku fadhin way siin ku codsaday waddadii haanaas mareen intiisan marna tolkun shaddeesanaayay hatta haska reeb reebayni uniga maamooyinkaan i dhalinyartii guud ahaan idilaysamid walaagi Mandheera County deganaa haska reeb reebayni isigna saas niin la wadanan hogaamidan iyo fadaan.
Magacayga waa Isaaq Ibraahim Cabdow, kana tirsan dhallinyarada beesha Laysaameed. Arrimahan maanta inta aan u joognay, Ugaas Aadan Maxamed Ibraahim aan u magacawnay xilka ugaaska guud, ku-xigeenkan aan uga dhignay Ibraahim Macalin Cali. Ayagaas ayaan u soo baxsanay. Waxaan jecelnahay ciddii maqan iyo ciddii joogtaba inaan isku si aan ka nahay.
Insha Allah hilka Alla la qaado. Unuuna hooyooyinkii, odayaalkii, yuudkii una dhammaaleba ka raacsanna lankiloomagogna alana hinshaan bari ersi ana mashal gohaano.
Waan gambaafanne ugaaskii Haaris Bishaar Maxamed Ibraahim, ku-xigeenkiis Ibraahim Macalin Sulow. Warasun dooranne akka gositeen ta jamacay labkee jirtu laa warasun nuufuut ka irree nuu tolchit ka isin alhamdulillahi dubbiteen dubbi dhibiiraan deebif nu tanfeena gosteen adduun laf jira qabiil hibil hin jedhu.
Haddii usan baahada ini us maybuah wal suubsado wala mal isku suubiyaayahoo baahaye sabab angata ini la weela. Marka haddii baahadii lin suubi oo baahadii aan suubini an kubana hatana walaagi Nooc kale laga isticmaalo wali nagadaas macno weyn ma weeldhadaas. Inta badan dadka wali ku hadalahayana mise sheegahayana ini wal horumar la suubi, hatana walaagay sidii la fadaayi nagada waaye. Wala la suubi hata dabcan dadka wala la dhiibi oo walaalka eh. Ilaahay horta may weydiyaanaha ini oo maybuwaha walaa la dhiibi Ilaahay ka ceeboyno sidii dadkii ku horeeyeybo maybuwaha elin ceebayo haay in Ilaahay ka ceeboyno oo maybuwaha Ilaahay una waa helo un fududaay. Dadka hata wala ka weelanna wana nagana dad maybuwaha dadkii oo dooradan la shaqeeyo waaya inay ognagan oo dadkii maybuwaha walaaladiyo la shaqeeyaan adduunyada wada shaqeen iyo wada kanagadaas dabcan.
Jidal ku dhumay jidki sugaa talig nagadi. Maasha Allah. Ilaahay dadkii haababri antun hawadi hansabri khayr Alla sii dhalinyarahayda, dhalinyarada Ilaahay khayr sii. Maxaa yeelay inta dhalinyarada maraasuna dagaalkaad baa mara korno. Lamaada lantalka doorada Ugaas Bishaar ma Ibrahim, Ugaas Ibrahim Maalim. Eed eeda yaan ka faraxsan. Ilaahay khayr sii. Leysaan baryosu, baryosu shalay. Walgeeku kufaylan malargo. Walgeeku kufaylana majarta.
Mas'uulka bani aadam kulligay begefanayo Ilaahay yaa weel. Kullukum khataa'uun adhar wa khayra alkhataa'iin attawaabuun. Marka langefo isku jara, laakiin mudusu lanka qalad yeelitus inus hanagado roon walay tabartise. Laakiin qaladka kahoba argaaso waan hanagana dhibsheeda. Marka mas'uuliinta la dooradi ka rahangna ka ogolna, alxamdulilaahi, mas'uul khayr leh waajibshay gududi Allaha ninka weel.
Oo Wajir County, yani Idileysa mading matalaasi ya aha. Marka walaalada in weeren weerintaasa ka koy. Marka yonna mahadsinyin. Wayba horta dadku may deegase midnimo deegaas. Tan lamaad wayba cadaalada deegaas. Cadaalad iyo midnimo iyo deegaas dadka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka dadkii hata una doorni, wali unan doorni, kolay in dhibkiyeedahay noobiya. Yoon wali in sheegay, wali lan deegay midnimo, leysaannimo, tolnimo yana deegas. Laku bilaawso adduun holka reebisiyo una geeka roogn. Wali faday lan leysaanga hebela reer aw hebel ah shantusina sanamadin hanay burburi in galtanu ku qabo. Ruux baniaadanka wali deegase kalsoono i tolnimo deegas. Hooner laakiin laftaasa kudhaladay laftaasa walan aha, taas tolnimo ma ah. Wali laku yaaba hool dheer sida tan haniiweyda reer aw hebel ta reer aw hebel inta kulfaan tileer dadku sharafti inta dhoo Ilaahay inta deersiin lamna sent lan waraa. Taas markun wali faday in nin deegna untiyeedahay ku gudubna midnimo wada jir walka qabsan.
Ilaahay weynahay waaxidhay qof arday ummada tiidan antii nahaw Ilaahay ummada haneen ku biyi, gaar ahaan tolka Ilaahay haneen ku biyi. Eeda aan dhibooni runta haddii aan is sheegna may weeley lan run un sheegni, lan run un sheegni, lan run un sheegna beega aan kaan yeelara. Una may isbarnayni magaarsaar inuuna kahaan. Laysaamay langnaaro golantay kuheloy. Langnaaro golan hoba jarna maaba gobada korno sidii dhom. May gaba anaan here walnaar ogolaado male, subxaan Allahi, male here kora. Balse laakiinse meelu may taale haddii ada arda inkala dhata an dhoogsan ada hin ada hudna aa kukan in badan may nagadaas lang noolo maana noolay. Mi noola nagadaas mi noolama inuu kuban danta tiidan wana ka xisaabta. Qabiilku sagaal bahal iyo walba aha 75-tii ama 78-kii dadna ka soo oo diir oo banaanka roogiyahay. Mayna wada dogo bustana wada saaray oo dhan doqonnimo iyo walna isdaryeel xumo iyo hay isyasow isliido iyo intana jeey. Taas inaynu kubana diyaar iyana. Ina una isliidna is arday is kor iska weelo uliga yar iyo odayga waaye korkuweel ogolna.
Ugu dambeyn waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Bishaar Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska cusub ee maanta la duubay.
Maamulkan hallaaway, horaan hallaaway hata oo Ilaahay rooba, oo Ilaahay rooba maamulkan sii hagaajiye.
Lanki leysaangnimo deego wayti raayama deega sorto maduun anti hora hal nisaamahoy anina geeg wali geme balahay oo balahay lagi madun anina waa madun ule waa tirtirde. Buuro walbana bilaan iyo megil ha ku shaqayti yawa lan soo beelay ano hiraaba walba hafiis al fura hiraaba walba hafiiskas warsho sheeg walba lama wada hadalaana khayr alla sansiya madun leysaangnimada le adkaynen isjeelanen. Ilaahay galbaga hanasdum, ilaahu galbaga hanasdum, leysaan galbaja ilaahay nassheen fatax.
Ugaas Maxamed Ibraahim oo beeshiisa ula soo baxday inuu hogaamiyo ayaa dhowaan waxa ay beesha u soo bandhigi doontaa beelaha kale ee la degay ismaamulkani. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagr, warbaahinta Star, Mandheera.